Harti baane wow, muxuu ahaa inay Cumar Maxamuud Ciidan Beeleed baane soo yaacaba meesha ay keentay. Annagu daa walaalkaa maanaan meesha keenin walaal, hadduu kuu hilinayna wuu joogay. Inta 30-kan sana aan kugu dhaqlaynayna dee wuu joogay walaalkaa. Afarta dhinacba Daarood baa iga degan, muxuu aniga Daarood igu iman waaye? Nayaa New Booliskood sheegtaa kuurta kuuto ku dhaca badana. Wadnaa diiday geelii wareeg fadhiyey, wadne ayaa diiday geelii wareeg fadhiyey. Nayaa Saxarla iyo Axmed sidaa saaxiib fadhiyo meeshan sidaa odhanaya dhii dhakada kasoo maamulaya. Nayaa ma ogtahay in aanay meeshan Itoobiyada lagu sheegaya Soomaalida galbeedku inaanay xor ahayn? Maogta in Etoobiya laga maamulo? Maogta inaanay gacan qaadi karin? Maogta inay iyagu isdifaacaan ma inay cid kale u tegi karin? Maogta maxaa dhuumashada ku keenay? Maxaa sidaa dad gaaf tegaya maxaa la dhudhumanaya hambarka la gudayaan? Ma gaaf baa u socotaan Daaroodow? Miyaydaan aniga i aqoon? Na aniga ictiraafkayga iyo noloshayda waxa ka horeysa inaad adigu quxuunti noqoto. In aniga ictiraafo, anigu inaan nabad ku deganaadaa ii muhiima. Inaan anigu nabad ku deganaado ayaa aniga ii muhiima. Adna aad quxuunti noqoto oo aad 22 qarniga 23aad inaan ka yaraa direed nacala shaydaan iyo inta soo raacdaba ku taale jaamacaduu dhigtaa. Markaasaad waxaad soo qoraysaa markaad aqoontii meel ka qaniis baa la noqday, waa la iswasay. Nayaa futadun maxaa idinku wareejiyey? Shaqadiina Daarada maxaa futo ka dhigay? Maxaa futo ka dhigay? 24 saacadood ma futo maynu ka sheekaynaa? Ma futo xaar soo maro oo iyaduba quruntay heedhe uun baynu ka sheekaynaa? Futo suuligaa lala galaay, waa lagu saxaroodaay. Ma fahantay? Haddaba walaal aan kuu sheegay, anigu naagtaasaan ku soo gaabinaya walaal sharafay.
Soo gaabi walaal quruxey.
Anigu naagtan baanahay fucking power ee meeshan iska fadhida ee aad shalayna Camuud ku xusan, shalayna Camuud ku xusan, gobayga guba ku xusan, maantana ku xusan Laascaanood. Ma anagu waa dad Soomaaliyeed oo ma doonayno in la istiro. Wallaahi anigu normaal ma raba in la istiro, oo waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali Soomaali baynu nahay marka qabiilka la iskaga tago. Laakiin halkay u dhigantaa Laascaanood? Halkay u dhigantaa? Ma taqaanaa miyaa dhul Isaaq laga qaxay? Sideen ku qaxaya anigiyo adeero saxeexayga iyo suulkayga meel kasta dhigtay? Sideen ku qaxayaa? Never know. Inta lagu soo dhantay waxa leeyahay, haddii ahaan Hargeysay soole sidan lagugu samayn, haddii ahaan Hargeysay habeen madow lagaa qaxin. Tan saaxiib dowladdii Afrika waxba ka qaadi weyday. Tan Isaaqu wuu tashtay, wallaahi wuu tashtay, oo bilaahi wuu tashtay, oo tallaahi wuu tashtay.
Soo gaabin adeer macaan, soo gaabi.
Qof uu dila mooyaane cidle. Waan kuu soo gaabinaya walaalo, waana kaa degaya insha Allaahi, waad sii hadli doontaa haddii aad rabto inaan kusugana waan kusii karaa.
Haa, hadalkayga haddaad rabtid hoos ka dhigaysa, waan kaa dabageynaa intaa qaadato baan qaadanaya.
Haa maya walaalo, waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo kufinaya sharaf badanay. In yar baan kuusoo kufinaya adigoo raalliya weliba. Waxaan kuu sheegaya walaalo, nimankaaga anigu kuma nixin walaalo. Acuudu billaahi min shaydaan. Walaal Ilaah baan kugu dhaariya, nimanka nooga fuqa walaal, inamada noo daaya dee. Acuudu billaahi min shaydaan ji. Wallaahi walaal, annaga inamadayadu wallaahi billaahi tallaahi waa soo majeestayaal walaal. Af inta gobol ay Somaliland ka degaan Isaaquba nimankoodu walaal waa kuwanu ku hurudno walaal. Inamada yadan yaryare ee ma garanaysaa ii sheeg jeexa leeg walaal, maxaa kaga naxsan tihiin walaal? Dadkan waxay qaateen lacag military baa ku maqan walaalo. Please and please, raggaaga ku kalsoonow. Please and please, inamadayada cayuumanaaska nooga daaya please, waa kuwanu ku hurudno. Naayaa 30 sanaan jira anugu, 30 sano baan madaxa maanta ka jaray, habeenna ma qaxina ka waran. Habeenna Daarood kiito waxaan kaga durka mooye igumuu soo durkina ka waran. Habeenna waxaan ku yeelamaya waxba imaad yeelin. Imakana adar waa lagu ilaalinaya. Haddana waxaan ku sii farayaa hadaladayda ugu dambeeya, Majeerteenna iska soo wado. Waxaad tidhaahdeen Habar Yoonis hey iga leexo, Habar Jecloy iga leexo, Arabow naga leexo, habara walay soo soco. War habara war waa guri dambays, waa guri dambayskii reer Shaqi Saxaaqa, waana maaliyadda reer Shaqi Saxaaqa, waana nuurka reer Shaqi Saxaaqa, waana indhaha reer Shaqi Saxaaq. Anigu naakar xaajisaa kule waa indhaheedii. Annagu waxba ma aragno la'aantood walaal, waxba ma aragno, ayaguna ma dhaqaaqaan la'aantayo. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, sheekadii bartii midiyu baad ka bilaabi inaad ernastoy qurux badanay, bartii unbaad ka bilaabi iyo waxa lasoo daawaday iyo sheekadii intii baad kusoo celiyeen qaniisa.
Magaca walaala ha iga khaldine sheekada adeerada iyo awowyaasha waxay yiri saarin.
Dhegeyso walaalo qurux. Dee walaalo waa niman raaxaysanaya, iska raaxaysanaya nimankaas.
Maxay raaxaystaan dee? Rag calaacalaya miyaa raaxaysanaya?
Way raaxaysanayaan.
Ilaah baan leeyahay.
No wallahi way raaxaysanayaan. Nin Isaaqa ma calaacalo walaal, idinkaa wariyayaashii idoorka.
Gal waayahay muudka haddaad rabtid anaa kuu daaraya, hoos ka dhegayso dabadee dhamayso inaadeer.
Haa, wariyayaashii idoorka dhageyso walaal. Aniga waxba layma dara, YouTube waan leeyahay, waana ii soo dhacaa wax kasta lama socdo.
Okay, go ahead mood yalla.
Fahantay? Dhageyso hadda waxaan kuusii sheegaya walaal sharafey, oo anina kuusii sheega aan rabaa markaad media samaysato, markaad media samaysato dhegeyso walaalo, shaydaanka iska naaro, waad heli doontaa.
Go ahead mood, go ahead mood.
Intaad adigu media samaysato ood in adeer barato sida wax loo maamulo, oo aad barato TV in la samaysto, oo aad barato inaad lacag yeelato, oo aad barato inaad iskuul furato, oo aad barato inaad nolosha meel ka gaadho, oo aad barato 24-ka saacadood qaxoonti cusub uun ha keenina. Iska daa qaxoontigan cusub iyo dhibaatadan iyo barabalkan iyo warqadahan cadcadeed la wareegayso, iska daayo in adeer oo aad kolba haayad u yeedhanaysaad leedahay waxbaa kaale ee caawi iyo meel baa layga soo xidhay iyo dameer baa layga xidhay hayso.
Ina adeer ma wax yar iska nasad, wax yar maa ii sugtay naanaysa, meelo dhaadheer baan rabaa inaan ka xirtay. Waa ii daynaysay.
Marka ina adeer qurxay sii daa ina adeer Foosiya qurux ku soco oo ku soco, waan kaa gelayaa muude.
Waaya waaya. Ma dhamaysatay? Halkaasaan rabaa haddaba inaan ka xambaarto.
Waryaa Ilaahay, annaa dee naagtaa Salaxley baad adigu u jawaabaysaa Foosiya.
No, Salaxle in adeer muurkaaga xigso.
Haye, waaya waaya waaya, Salaxleyda raba meelo badan aan ugala xirto. Waaya, ku soco.
Haa, Salaxleydaas iyo adiga aniga naagtan maadaama isla qaadananay naga dhex bax.
Soo dhameeya dee, shaqaa leeya beriye.
Haa, Salaxley baa saaranaya. Aada weyn ma ka baxday haddaba?
Salaxle waa wax weyn, waa boqorada. Hay ku soco lahaa.
Waaya waaya, laba gabdhoo laba waa labada gabdhood ee maanta ee reeraha ugu gumaysiga badan leh.
Marba markay soo dhigaso waxay igu dhahaysaa waa kaasii deganayaa moogta.
Haye waaya.
Marka muud ka soo baxana waxay dhahaysaa ku soco.
Maya, way kuu joogaysaa ama waad ka dabageyni.
Wallaahi anigu walaalo dee xuquuq ma qabay inaan shaqo tagaan rabaa walaalo, toddobadan shaqo gelayaa, ku soco walaalo, shaydaanka iska
Istaaqfur
Aan aniga wallah.
naar.
maya, haddaad qaadatid anu mar walba waa kaasii daba qaadan waa halkaasan ka qaad.
War iska caadi, waxani waa sheekay inaad eego hedh naadir, soco soco qofkana ka qaado inaadir birtaa ka xambaar.
Halkaasaan ka qaadanayaa marka. Ah, waxay tiri dir baan ahay. Marba durbaan tumo, marna dir aad, marna dir, marna irir aad, marba heed. Kuu imaanayaa ku jir muudkaaga.
Waa laguu qabanayaa, ku soco, yaa lagaa cawriyin.
Waa ku qabanaynaa, waa ku midkaagu ku socdaa inaadir dibad ka bilaaban.
Ku jar muudkaaga naaya.
Dibad ka bilaaban ku soco ama iska sheegsana. Foosiyay soo bax, Foosiyay maxaa leedahay imika adna mamee?
Tan Habar Yoonis baan u fadhiyaa dee, adiguna dee daamida sabaxay.
Habaryoon waa tee.
Nayagoo dhanba Habar Yoonisee, bal ku jir muudka.
Horta walaal dhama waxa mahabruun baa ka baratay bahasha.
Foosiya iga gala haddaba, iga gala, iga gala.
Maadaama aad idinku Puntland iyo meelo taataabanaysaan oodan dhulka Sool Sanaag aadan ku ekaanayn, annagana meelo badan baa kula taataaban. Waxaan sheegaynaa weliba gumaysiga aad ku jirtaan, Dhulmaanta inuu gumaysi ku jiro, adiga aad maanta gumaysi ku jirto. Ku soco.
Haa, aada weyn muudka ku xorooda haddaba kulligeen.
Good.
Maya, u dhamay Liibaan Samatalis, dadku 8da sano u dacwoonay. Ku soco.
Aada iyo aad. Araweelaan rabaa haddaba inaan laba erey dhaho. Araweela, horta labada erey aan ku dhahayo waxay tahay: mar waxaa tagtay Itoobiya iyo halkaa iyo Ogaadeen iyo ragga waxa weeyaan oo ee Ilaahay ka taxadiray afarta ima Absamiye adeerkood, oh my God, ee 8da milyan ah ee waxa weeyaan laabta ka xaragooda ee waxa weeyaan halkaa kuugu taliya, aad marna u carartid marna aad ka calaacashid ayaad horta dalaq tiri. Itoobiya sidaynu wada ognahayba waxay soo dirsatay niman sirdooniin ah oo dowladda Itoobiya ka mid ah. Nimankaa ninkii ay soo dirsadeen Xajar wuxuu ahaa horta hadduu kaa dhaadhacayo nin horta Ogaadeen ah landheere. Meel walba Daarood baa ku laandheereynaya, meel walba Daarood ayaa ku laandheereynaya adeer macaan. Nawad waxa weeyaan nin Daraawiishna aan dhinac sudha. Ma maqlaysaa hadda? Markaasaad waxaad leedahay Somaliland, Somaliland. Adeer, Somaliland iyo qarankaagaba naagta qaawisa horta waa naag Dhulbahantaha kaa dhaadhacdo. Ma jeerteen baa marna isdishaa marna isasaan ma yes ma jeertaan in adeer macaan marna waan isdilina marna waa heshiina bilkaws qoodh xire kuma heshiisayada macaanto. Qoortii dega bad imika u qeyrsatay oo Laascood today diyaar kuugu ah. Naa shalayta oo ugu dambeysay aan ku xasuusiya heedheeto mibe Garxajis markaad ka digatid heedhad Habar Yoonis taagan tahay ayaan anigu Harti taagana. Garxajis markaan taagan tahayna naaya hadda naag Absame abaan taagana kabla laxa waa marka Absamahaygana laygu soo daro naaya may maqlasaa ayaan taagan horta taasina ha kaa dhaadhacdo. Harti weeyaan nimanka maanta naaya haddii aad ka qaylinasaan aadba ayay hooyoy yaa Soomaali Maxamedey na intaan halkaas kaa qaaday calankaagii heedheetii aad lahayd waxa aan geeyey Muqdisho ayaa calankii buluug ahaa iyo calankii maxaa sheegaye reer aadleeda reer Sheekh Isxaaq ee sabaroobka idiin soo dhiibay brankiga ahaa heedhe laysku dhinac ruxayay daraato waxaa tiri.